Wejigaaga 30 daqiiqo haddaa ku hayso, waa la hubaa in uu wejigaaga daldaloolka u ka bi'inayo oo daldaloolka u kaa qaadayo. Haddii xagtimo leedahay, haddii nabro oo kugu madoobaaday oo inta raysto kugu madoobaaday, waxyaabahaasoo dhan wuu kaa baabi'inaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaysatid. Waxaan ku baroobeynaya sida caadadnu ahaydbo, gacantayda ayaan ku baroobeynaya. Sidaas ayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradahaaga. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo idin jeclahay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabay, asxaabta qaaliga ah, maxaa idin wadaa oon rabaa inaan idinla wadaago? Sidaan hore idinkugu sheegay videoga, habeen ayaan duubaa. Maxaa dhahay, sababtoo ah iyadoo habeen tahay ahay haddana xoogaa buuqna iska jiraa, sababtoo ah soonka habeenkiina aadaa loo soo jeedaa, maalintiina kadaalik. Marka inta la jiifto ayaa iska yarbo. Marka asxaabta qaaliga ah, saas darteed waxaan ugu talagalay inaan habeenkii ayaa maalintii xoogaa karoon inaan habeenkii duubo. Okay, maxaan idin wadaa marka maanta oon rabaa inaan idinla wadaago? Waxaan idin wadaa maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, alaab wejiga dulduleelka ka baabi'inayso, ka saareyso, oo wejigaaga xagtiman hadduu leeyahay xataa, iyo wixii oo adiga oo nabro oo kugu rereystay oo madmadow, waxyaabahaas dhan kaa saarayo wejigaaga. Wax alle wixii oo macnaha uu asaga hore u lahayn, ama xagtin ha ahaato ama ha ahaato nabar inta soo baxay kugu reysto madoobaada ha ahaado, dulduleel wejigaaga kasoo baxay ha ahaado, waxyaabahaasoo dhan wax kaa baabi'inayo ayaan ku wadaa oo wejigana ku qurxinayo. Haddii aa wadid alaabtaas, maxaa la dhahaye, timaan isku xigo, natiijadeeda waa arkeysaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Alaabtaas sidaan isugu soo dareyno iyo sida aan u isticmaali doono, insha Allah, videoga ila daawo bilow ilaa iyo dhammaad haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabta qaaliga ah, halkaas waxaan ku haystaa ukun. Ukuntaas oo aan rabo waan soo jebinaya, soo raali ahaada. Ukuntaas qeybta cad ayaan kasoo reebayaa kadib. Okay, marka qeybtii cadaanka ayaan kasoo bixiyey ukuntii. Weli waxaa ku jiro ayaan kasoo saarayaa. Marka ukunteeni sidan ayay kusoo baxday, wax la socdo malaha, waa sideedii. Marka insha Allah qaadadaasaan ku dhehaysaa bes. Ukuntan oo maxaa la dhahaye, qeybta oo jaalaha ah wejiga aaday ugu fiican tahay, fitamiin waaye. Kaligeedaas ujeedaa ayaa marsan kartaa, insha Allah. Marka maxaa rabaa inaan kusoo daro haddii Ilaah yidhaahdo? Okay, marka iyadoo waxyaabo kale lagu isticmaalayana, insha Allah waan idin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku dareysaa, aan kusoo daraynaa waxyar oo waranga ah ayaan kusoo darayaa. Alaabtan aada ugu heli doontaa wejiga dulduleelka haddii aa ku leedahay, haddii wejiga xagtin aa ku leedahay, haddii nabar inta kaa soo baxay kugu madoobaaday, waxaasoo dhan aa uga faa'iideysanaysaa, insha Allah. Weytina wuu kuu siinaya, fitamiinna wuu kuu siinaya, because ukunta waa fitamiin. Insha Allah soo dhexgelinaya alaabtan. Tijaabi, haddaadan hore u isticmaalin waa ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Waxaan rabaa inuu si fiican warangado aysan kuuskuus iiga yeelin.
Okay, marka waxaan kusoo darayaa qaado oo kafee ah. Xataa ma buuxdo qaadadu, waa wax yar. Haddaa rabtid soo shiid kafeyga ama soo tumo, saa jeceshahay. Haddaa rabtid sidaan ugu walaaq oo macnaha xoogaa kafeygu taagtaag ayuu leeyahay. Wuxuu rabiyaa in si fiican loo macnaha qaadada loogu haayo oo loogu walaaqo ayuu rabaa. Alaabtan waa ka heli doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa siday tahay haddaa u suubsataan ood wejigiina toddobaad kaliya ayaad ku dareemaysaa isku xigo. Wejigaaga qurux ayuu kuu noqonaya, dhadhalaal luuluul ah ayuu kuu noqonaya, qurux ah yaa. Kadib daqiiqadaha meeqaa ku haynaya marka alaabtaa? Meeqa daqiiqadood ayaa wejigaaga ku haynaysaa? Wejigaaga waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ayaa raba inaad ku haysid haddii Ilaahay yidhaahdo. 30 daqiiqo jaanis ma weynaysid waan u malaynayaa. Markaa gurigaaga joogtid oo hool haynin ayaad uga faa'iideysanaysaa. Marka insha Allah waxaa la rabaa si fiican inaad, maxaa la dhahay, qaadada iskugu dhexgeliso. Waxaan ku darayaa wax yar biros oo aan badnayn, wax yar ayaan rabaa, sababtoo ah waxaa rabaa in uu isdhex galo, ma badinaayo. Qaadada oo wax yar dhiman waa. Haddaa wax badan suubsanaysidna waa ka badsanee. Weli kafeygaa taagtaagan. Kafeyga marka hore budaa kasoo dhigan kartaa, waa soo shiidan kartaa, laakiin sidanba dhib ma lahan. Marka si fiican ayaa qaadada iskugu dhexgelinaysaa si aysan, maxaa la dhahaye, wax adiga oo burtuq burtuq ama kuuskuus uusan u yeelanin ayaa la rabaa. Qaadada gacantaada kama daali doonto inaad si fiican wejigaaga waxaa la wax oo maxaa la dhahaye aan kuuskuus lahayn inaa mariso. So saas kusoo baxay, waa aragtiina u malaynaa sooma. Saan qaadada ugu waday, aan ugu waday oo wuxuu yeeshay xumbo xumbo, laakiin alaabtan wejigaaga 30 daqiiqa haddaa ku hayso, waa la hubaa in uu wejigaaga daldaloolka uu ka bi'inayo oo daldaloolka uu kaa qaadayo. Haddii xagtimo leedahay, haddii nabro oo kugu madoobaaday oo inta raysto kugu madoobaaday, waxyaabahaasoo dhan wuu kaa baabi'inaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaysatid. Waxaan ku baroobeynaya sida caadadnu ahaydbo, gacantayda ayaan ku baroobeynaya. Sidaas ayaa aad si tartiib ah, si tartiib ah, mujeedaa, ayaad korka aad macnaha wejigaaga aad ku leedahay, si tartiib ayaa ugu masaajeynaysaa. Raalli ahaada, kaamirada ila sokonayso. Si tartiib ah saas ku dheh, waa aragtiin, si tartiib aas ku leedahay. Waxaa ku hay marka adiga xoogaa yaraa wejigaaga markaa aad xoogaas ugu masaajeysad wax yar kadib, waxaa suubinaya 30 daqiiqo ayaad, maxaa la dhahay, wejigaaga ku haynay. 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqay. Alaabtan waa alaab inaba caadi ahayn, ka faa'iideyso. Waxyaabaha aan isku soo dardaray videoga bilowgiisa haddii aad ila socotay, waxyaabo badan maahan, waane fitamiin, waana wax wejigaaga u fiican.
Haddii Ilaah yiraahdo, intaan ku sheegay ayuuna kaa baabi'inayaa. Mar haddii nabrihii madmadowga uu kaa qaadayo, haddii wejigaaga xagtin uu leeyahay, xagtinka uu ka qaadayo, wejiga uu kuu qurxinayo, fitamiin uu kuu siinayo, kuu dhalaalinayo, whitening uu kuu siinayo. Sababtoo ah, maxaa la dhahaye, kafayga wuxuu leeyahay whitening ayuu leeyahay kafayga. Marka kafayga whitening ayuu leeyahay. Biyaha rose-ka saasoo kale wejiga aada ayuu ugu fiican yahay. Maxaa la dhahaye, waxaa kaloo ku, sorry asxaabta, waraangadana sidoo kaleeto wejiga whitening ayay siisaa. Marka intaas waaye, waa ukunta qeybteeda jaalaha ah, waa waraangadii, waa kafay, waa biyaha rose-ka. Marka intaas isku soo darsanaya, wejigaagana waxaa ku haynaya 30 daqiiqo. Markaa intaas isku darsato 30 daqiiqo, adi xilligaa doontay marso, xilliga adiga markaas chance ahayst ayaa marsanaya. 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqeysaa, wejiga waa ka dhaqeysaa. Marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan rajeynayaa alaabtan oo ah alaab fitamiin ah oo wejigaagana dulduleelkana ka qaaday. Asxaabay, dulduleelka wejigana aada ayuu ugu fiican yahay. Intaan soo sheegay kuma aanan darin, laakiin videoga bilowgiisan ku sheegay. Muhiimada koowaad oo leeyahay waxay tahay alaabtan waxay kaa qaadaysaa dulduleelka wejiga. Wejigaaga hadduu dulduleel leeyahay, alaabtan uga faa'iideyso. Sitimaan isku xiga haddaa marsato, waxaad ka dareemeysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in alaabtan ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, waan idinka sii tagaya haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, insha Allah channelka haddii videoga maxaa lahaa intaa ila soo gaartay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe saarto oo aadan iloobin subscribe-ka. Waa codsi. Like sidoo kaleeto, like-to aada ayay muhiim noogu tahay. Commentigu waa adiga fikradaada, taas waa choice-kaaga. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa idinka sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.